Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaartana dhegaysanaysa, kusoo dhowaada boqolaal jeer barnaamijka Kobci Maskaxdaada. Halka aynaga dhegaysanaysaan waa hoyga iskuulka Xalane, qaybtiisa koowaad. Dhammaan xubnaha barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa mowduuc juhdi badan gale, ugu dambeyn la soo saaray, magaciisuna waa dulmiga. Si loo soo saaro barnaamijka waxaa gacan weyn ka geystay hormuudka fasalada, si kale haddaan u dhigo waa fasalka form 4. Iyaga ayaa ah taabageliyaasha barnaamijka maanta. Dadaala oo guulaysta. Wakhtiga oo inagu kulaalay awgii barnaamijka ayaynu sii cambaqaadi doonaa. Waxaa inoogu horeeya oo aynu daafuri doonaa barnaamijka aayadaha Qur-aanka Kariimka aynoo akhrin doono Yaasiin Ibraahim Aadan. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Qaarigaasi codka macaan wuxuu ahaa Yaasiin Ibraahim Aadan. Jazaaka Allahu khayra jazaa. Haatana waxaa inoo xiga, si aynu horey idinku sheegnay, barnaamijka maanta xubnihiisa kala duwan waxaynu kusoo qaadan doonaa dulmiga. Waxaana inoo furi doonaa barnaamijka dulmiga Zaynab Cabdiqaadir Muumin. Macnaha dulmiga ayaynoo kala dhigi doontaa. Ka bogasho wacan, Zaynab, falyatafadal.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay micnaha dulmiga iyo noocyadiisa. Waxaa idin soo jeedinaysa anigoo ah walaashiina Zaynab Cabdiqaadir Muumin. Dhegeysi habboon. Muxuu yahay macnaha dulmi? Dulmigu waa arrin aan la dhigin halka la rabay, lana garab maro xaqa oo laga gudbo, waxaana la yidhaahdaa markaa baadil. Noocyada dulmiga: 1, inuu ku xadgudbo dadka kale iyo inuu ku xadgudbo xidhiirka Rabbigii u dhexeeyey. 2, insaanka dhexdooda qaarkii qaar kale inay isku xadgudbaan. 3, inuu ku xadgudbo xidhiirka u dhexeeyey Rabbigii iyo naftiisa. Ka dheerow dulmiga, gacmahaaga ka meedh dhiigga dulmiga. Dulmigu waa fal cadaalad daro ah oo uu ku kaco qofka una geysto qof kale ama ka galo. Dulmigu waa qofka oo la inkiro ama baladu siiyo wuxuu xaq iyo xuquuq u lahaa, cadaadis awoodna lagula kaco.
Haatana waxaa inoo xiga Faaduma Nuur Malaaq oo inoogu qoran gabay. Ku soo dhowow maqalbaayaha iskuulka Xalane.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan ardayga, kusoo dhawaada barnaamijka isdhexgalka ardayda iyo fagaaraha Xalana, xubintiisa dulmiga. Gabay ka hadlayo dulmiga lagu hayo Falastiin. Falastiin dulmiga lagu hayo, gaalka dubanaya, dabadhilif yuhuudkaas islaamka dabargoynaya, duleedka qasaad iyo dhulkaas degalka ciqaabi. Da'weeyaan hooyo waxa oynayo weliba diifaysan, dumarkiiyo hablaha lagu tuntay ciddii daryeeleynin, da'yartii agoomaha lagu tuntay, da'yartii agoomaha gantaalka lagu dansiinayo, duqeydiiyo masaakiinta dayacaan ciddii daryeeleynin. Dad muslim ah miyaynan ka dhalan diir carabta diirkeeda? Dad inaciga miyaynan ahayn diinta dhinaceeda? Dubdan qada miyaynan lahayn hiilo daba joogta? Dowladaha islaamka ee ka badan dadka soocanaya, duco iyo habaar waxaan ahayn miyaan ku dari weynay? Daayooba miyaynan karayn? Waa kay dufooweyne doqonkii walaalkiis lagu warqada lagu hordooxayay, damiir laabayaan la noqon daayo oran waayey, isagana hadhow lagu duree lagu dulmaansooday. Daa'imow dadkan sidaan u dhaal dowgal baa jira ee dulmigana Allahayow ka qaad, way damqanayeen.
Haatana waxaa inoo xiga Maxamed Cabdiwaaxid Cumar oo inoo soo jeedin doono guud ahaan dulmiga iyo waxa ay culimmadu ku dhaheen.
Guud ahaan dulmiga culimmadu waxay ku tiriyeen inuu yahay dembiyada waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka ku halaagay marka ay dulmiga la yimaadeen, wuxuuna dhahay Rabbi isagoo xumaan ka nasaxan oo ka dheer: watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcidaa. Taasina waa magaalooyinka aan halaagnay marka ay dulmiga la yimaadeen, waxaana u yeelnay halaagoodii ballaarnaa. Qofka daalimka ah ee ummadda Ilaahay ku gardarooda, Ilaahay wuu u kaadiyaa, balse marka uu Ilaahay qabto wuxuu u qabtaa si adag.
Waxaan geli doonaa xubintii inoo xig, waana xubintii caydha, waxaana inoogu xusan Sacadiyo Saciid Cusmaan. Kusoo dhowow maqalbaayaha iskuulka Xalane.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii isdhexgalka ardayda iyo fagaaraha Xalane, xubinteennii dulmiga. Maxaad ka taqaanaa caydha? Waxay ku yidhaahdeen waxaan u naqaanaa qof.
Qof aan waxba haysan. Balse Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa ugu jawaabay: caydha waa kan maalinta aakhiro la yimaada salaad badan, soom badan iyo sako badan, balse ay jiraan waxyaaba uu u geystay, dhacay ama boobay. Waxa uu yidhi waxaa looga jarayaa khayrka uu leeyahay, ileen maalinta dahab iyo diinaar midna ma shaqaynayaan ilaa uu ka dhammaado khiyaarkiisu. Kaas baana la yidhaahdaa caydha, sida uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay.
Taa waxay ahayd Sacdiyo Saciid Cusmaan oo inoo soo jeedinaysay xubin ka mid ah xubnaha dulmiga, taas oo la magac baxday caydha. Haatana waxaa inoo xig xikmado xambaarsan macno, waxaana inoo soo jeedin doonaa walaalkeena Maxamed Jamaal Mukhtaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dulmiga oo dadka la dulmiyo Alle marnaba raalli kama noqdo. Nimcada uu Eebe ku siiyey haddaad dadka ku dulmiso oo ku taliso ama u adeegsato isku dirkooda iyo burburkooda, adigana maalinkaaga ayaa kugu imaanaysaa. Haddaadan xaqa sheegi karin, ha uscabtimin baadilka. Dulmiga wax kasta oo dhisan isaga ayaa burburiya oo dumiya. Deegaanka aa ku aragtay dulmiga, deegaankaas isaga fogow.
Waxaa inoo xig sheeko qosol badan oo inoo soo jeedin doono Sulaymaan Cabdi Cusmaan, Master Hadaafow. Ku soo dhawow maqalbaayaha iskuulka Xalane, ardaydoo dhan aday ku sugayaan.
Halkan waxaana ku soo jeedinayaa sheeko oo aad iyo aad u gaaban oo ah micnaheedu ku jira. Waxaa jir jiray afar nin. Afarta nin mid waxa waaye waa mid dabaal ah, mid kaleetana waa mid dhoos ah, mid kaleetana waa mid oo maxaa waa xoogaa maskax lagu jira. Marka afartooda midaa marka ugu fiyow bis, midka ugu fiyow ayaa ah waa mid oo shaqaysanaya, inta kaleetana waa in oo macnaha nin walba iska mashquulsan. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa dhacday ninkii asagoo shaqada ka imaaday ayaa waxaa dhacday xariifka dhadhaanka ah oo joogay gurigii oo lagu dhaaftay ayaa wuxuu dhahay: "Walaal, maanta waa daalanaa koodhe, raashinkaa bal ii kare." Waa xariifkii dhadhaanka wuxuu sameeyey raashinka qaab oo loo kariyaa jirto, asiga wuxuu ka dhigay waa qaab nahdaro ah, labo qaab loogu talagalay maana qaabkooto ayuuna u kariyey. Lacagtiina waa ka khasaaray, asagiina macnaha wax kuri ma yaqaano. Waxaa dhacday ninkan wuu xanaaqay, digsigii markaas dabka uu ku soo dejiyey oo saxanka markaas loo shubay uu darbi ku qaaday xanaaqa dartiisa. Markaasoo faruurta qaniiniyo kii ha qabta ha garaaco. Waa ma ogta horta bani aadamka horta kullama ee maxaa waaye ee galaan khalad ee galaan, horta waa inaa horta oo maxaa waaye u waanisaa. Waanada way fiican tahay, waa shay muhiim ah waanada. Waayo koo waxaa jiro haddaa sagaashanka waanisita xataa soo taagan yahay. Tusaale dagaalkoo kale oo xagga oo maxaa waaye adi iyo qofoo kale camal isfiirteen oo kale, qofkan macnaha waxa waaye qofkan macnaha sagaashanka macnaha waa dhibsatayo, asigii macnaha maanta o dhan wuxuu jecel yahay inuu macnaha asku garaaco macnaha. Marka saas camal waa moogtaa. Marka sheekada marka tuducdeeda marka maxay tahay, marka aan ummadda isku mid ma aha, ma fahanteen? Marka akhyaare haddii lacal nila dhaho oo meel maqaayad aa maxaa ka shaqaynaysiin oo shaqadiina ee tahay cunto karis, waa si wanaagsan oo ummadda mujida oo ku qanac karaan haloo kariyo. Ani halaasa waanadaas igu soo jeediyey, waana ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay saa inoogu qosol siisay. Ninkan waa ninka keli ah ka taageera iskuulka Xalane qosol ahaan. Qof walba talent u leeyahay, ninkan wuxuu talent u leeyahay dad badan oo xanaaqsan inuu ka qosol siiyo, saa dadka badankeenaad ay qoslayaan. Haatana waxaan sii geli doonaa barnaamijkeenii su'aalaha. Su'aalahaasaan horey idinku sheegay, maanta waxaa taabagelinaya fasalka form 4. Qarash badanaa galay, hadiyo badan oo qaaliya inta yaalo. Qofkii ka guulaysto bil lacag uu baanaanayo, bil break ma sugaayo, laakiin nasiib ayaa jiro. Waxaan u gudbin doonaa Microfoonka aan ku wareejin doonaa guddoomiyaha barnaamijka Maslax Cabdinuur Xasan, asiga ayaa inoo daadiin doono barnaamijka su'aalaha.
Aad ayaa umahadsan tahay walaalkayga Xamse Sacad. Barnaamijka su'aalaha qaabkii hore waa uu ka duwan yahay barnaamijka maanta. Barnaamijka su'aalaha wuxuu bixi doonaa qaab biqtaanisiib ah. Barnaamijkaas sida tooska waxaa u maalgelinaya fasalka bahda F4, wayna mahadsan yihiin. Haddaba noqo mid ku guuleystay barnaamijka su'aalaha qaaliga ee halkan ku xusan. Su'aalaha saan hore idinkuu sheegnay, su'aalaha waa qaab biqtaanisiib ah, wiilasha iyo gabdhaha intaba u furan yihiin. Qaybta koowaad ee barnaamijka su'aalaha waxaa iska leh dugsihi sare. Halkaan imow, warqadaada dooro, kadibna su'aashaada ayaad leedahay. Haas dhihin su'aalaha bay adag yihiin, aad ayuu fudud yihiin, kana faa'iidayso jaaniska kusoo maray.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Saleymaan Cabdi Cusmaan Jabriir, ku magac dheer Hadaafow, waxaa iga soo baxay 104, lambarka afaraad.
Su-aasha lambarka afraad ku xusan: sheeg suuradda ugu weyn ee Qur-aanka Kariimka. Sheeg suuradda ugu weyn ee Qur-aanka Kariimka.
Bismillaah, su-aasha jawaabta suuratul Baqara.
Aad ayaa mahadsantahay walaalkee, su-aasha saxda baad haleelin, waa mahadsantahay.
Waxaa ii soo baxay nambar 2.
Su-aasha ku xusan lambarka labaad, dabcan waxaa filayaa inaad sheegi doonto. Sheeg faraha gacmaha farta ugu awoodda badan. Faraha gacmaha farta ugu awoodda badan.
Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo, suulka.
Aad ayuu haleeshay su-aasha. Hadiyadeeda waxaa guddoonsiin doona Muna Cabdulaahi.
Barnaamijkeennii booqashada dugsiyada oo aanu maanta ku booqannay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xalane waxay inta badan ku saabsanayd iska baraarujinta ardaydu ay iska baraarujinayeen dulmiga. Waxaa inoo madalah booqashada xigta iyo dugsiga xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.